Ardayda Jaamacadda Burco, gaar ahaana kuliyadda xanaanada xoolaha, ayaa barnaamij caafimaad ka fuliyey deegaanka Beer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Fulinta adeegaasi caafimaad ee firiiga ah ee ardayda kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Burco ay ka fuliyeen deegaanka Beer ayaa ahaa mid ay ku daaweynayeen xoolaha kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha Jaamacadda Burco iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa faahfaahiyey barnaamijkaasi caafimaad ay ka fuliyeen deegaanka Beer.
Waxaan u baxnay howlgal ku aadan caafimaadka xoolaha oo aanu doonaynay inaan ugu kurgallo cudurrada ka jira deegaamada ku hareersan magaalada Burco iyo wixii aanu ka tari karno dhibaatooyinka aanu la kulno, annagoo ah dhakhaatiir ka socota Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Howlgalka noocan oo kale ahi waa mid soo socday iminka muddadii dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, oo ah in wax laga taro dhibta caafimaadka xoolaha ee deegaanka Burco. Haddaanu nahay Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha, annagoo taa ka duulayna oo runtii ay tahay waxyaabaha ay u aasaasan tahay Jaamacadda Burco, keliya maaha in ay dhakhaatiir soo saarto, inay wax daweyso, wax tababarto, wax baadho. Marka maanta halkan waxaanu kula kulannay xoolo tiro badan oo isugu jira geel, lo, adhi, xoolaha oo qaarkood ay ka yimaadeen deegaamada ku hareeraysan magaalada Beer oo reer miyigu ay keeneen oo dooxada ka cabayey, qaarkoodna ay yihiin xoolihii ay degmadu tuuladu haysatay. Dhammaantood saaka markii waagu baryay fulinay, waana hawl sii socon doonta, deegaamo kale oo aan beer ahayna insha Allahu ka fuli doonta.
Ka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan oo noogu dhammaatay. Waxaan rajaynayaa, magaranaysaa, in dad nagu dayda oo sidaasoo kale ay soo bixi doonaan, bulshada loo sii adeegi doono. Bulshadana waxaanu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan, magaranaysaa, ay u soo dhoweeyaan dadka dambe siday annagaba noo soo dhaweeyaan.
Maanta waxaan joognaa degmada Beer, halkaas oo aanu ugu baxnay survey treatment oo aanu ku soo daweynay xoolo fara badan, 500 oo neef oo adhi ah, ilaa 200 oo geela, dhowr iyo 20 neef oo lo ah iyo dameero kaloo fara badan, annagoo ka soconna kuliyadda xanaanada xoolaha, weliba ardayda seniorka kuliyadda veterinary-ga Jaamacadda Burco.
Waxa weeyaan qoladan saaka noo timi ee caafimaadka ka socota, si wanaagsan oo sharaf leh ayay noogu mudeen xoolihii, ilaa 500 oo neef oo adhi ah. Si wanaagsan wanaagsan oo sharaf leh ayay wax noogu qabteen.
Dhankoodana waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Beer ayaa uga mahadnaqay dhakhaatiirta kuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Burco iyo ardayda ay hogaaminayeen ee fuliyey barnaamijkaasi caafimaad ay ku daaweynayeen xoolaha kala duwan ee ku nool deegaankaasi.
Kuwa xilligaa jooga iminka 12-kii weeye saac, saaka 7-diina way noo yimaadeen. Intaa xoolaha ayay ku mashquulsanaayeen.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii xoolodhaqatada ahaa ayaan watay, siiba geel baan watay. Markaa wixii aanu ka codsannay way noo qabteen.
Wixii xoolo joogay, geel iyo adhiba, way daweeyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirtaa noo timi. Haddaanu nahay qolada Beereed, qolada Jaamacadda Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Waxaasaanu codsanaynaa in ay nagu soo noqnoqdaan oo meeshu waa magaalo ballaadhan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.